Shir muhiim ah waa shir sanadla ah. Kiisii hore xilligaan oo kale Jabuuti baa lagu qabtay. Sanadkii mar baa amuuraha Soomaalida la isdul istaagaa. Mawduucu waxa weeye mawduuc muhiim ah si looga gudbi lahaa marxaladan kala guurka ah ee xagga dastuurka iyo xagga dowladnimada muddada dheer ah, si looga gudbi lahaa. Dad wax ku ool ah oo Soomaaliya daafaheeda isaga yimi ayaa meesha isugu yimi. Meesha Soomaalidu ka timaado ceelna uma qodna, cidina uma maqna weeye. Waxay ku soo aadan tahay oo kale xilli siyaasadeed. Dowladda hadda joogta waqtigeeda uu dhammaanayo, loo baahan yahay doorashada in heshiis laga gaaro, ku-meelgaarka laga gudbayo, xaaladaha la isku hayo. Marka waa shir la soo eegayo oo dhinaca ka ah shir siyaasadeed oo dadku indhaha ay ku hayaan. Waxaan rajaynaya wax fiican ka soo baxaan. Wallahi aragtideeda waxa weeye aan wada hadallo, aan heshiino, aan wada doodno, waxa weeye aan wax isla meel dhigno. Anugu rajaan ka qabaa intaanoo maskaxood hadday isu timi meesha iyo culayska jirana ee aynu maanta dareemayno, waxaan rajaynayaa inuusan wax la'aan uusan dhici doonin. Oo ka sokow in shirkii sanadlaha ahaa ee Heritage iyo mawduucyadii ay ugu talagaleen ka sokow, waxaa miiska soo fuulay xilligan emergency-ga ah ee siyaasadda Soomaalida ah ee kala guurka ah ee doorashadii waqtigeedii dhammaaday ee aan heshiiska lagu ahayn ee mudacyadu isku taagan yihiin. Taa waxaan rajaynayaa in siyaala gooni gooni iyo siyaala guudba looga hadlo, xalka madambaysana laga gaaro. Marka rajo fiican baan ku qabaa meel kastoo Soomaaliya isugu timaadana aakhirka ee wax wanaagsan baa ka soo baxa. Waxaan rajaynayaa guul in lagu gaaro, bilow ha noqdeen hadday rabaan, laakiin in guul lagu gaaro madal ka wanaa ka muhiimsan tan la isugu iman mayo ilaa inta xilligan kala guurka la isugu iman mayo, oo intaana Soomaaliyiin halkan ay isugu timaado, fursaddaana isu hesho oo meel nabad ah oo ay isugu timaado oo wax isku weydiiyaan. Fursaddaana waa fursad qaali, in la dhumiyo ma aha muhim. Marka waxaan rajaynayaa in wax.